الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. إخواني في الله، هذا يوم عظيم من أيام الله تعالى، وهو من أفضل الأيام عند الله تبارك وتعالى. شرع لنا فيها شرائع وعبادات، وجعل شعارها التقوى، وقال: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. إخواني، maanta waa maalin weyn oo Ilaahay uu noo jideeyey. Wuxuu Ilaahay noo jideeyey cibaadaad iyo calaamado diini ah oo asaga aan ku weynayno. Muhiimadda ugu weyna Allah uu sheegay inay tahay inaan Alla ka baqno. Maanta waxaa la qalaa udxiyo. Xoolaha markii la qalay, Alla wuxuu yidhi: "Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum." Ilaahay ma gaarayo xoolaha hilibkooda iyo dhiiggoodu, laakiin taqwada idinka qalbigiinna ku jirta baa gaaraysa. Maanta waxaan rabnaa dhowr arrimood. Ee qodobka koobaad, calaamadaha diiniga ah ee Ilaahay noo sharciyeeyey inaan weynayno. Ilahay wuxuu leey: "Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub." Shacaa'irta Ilaahay in la weyneeyo. Shacaa'irta Ilaahay waxaa ka mida cibaadaadka, waxaa ka mida ciidaha, waxaa ka mid ah waxyaabaha shacaa'irta, calaamadaha lagu garto qofka muslimka ah, sida xijaabka iyo garka iyo calaamadaha uu kaga duwan yahay dadka kale iyo qaabka uu Ilaahay u caabudo. Waxaasoo dhan waa shacaa'ir weeye. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Qodobka labaad oo aan naftayda iyo dadka walaalahayaba u dardaarmayo waxaa weeye, maanta waxaa lagu jiraa wakhti uu xanuun jiro oo dhibaata jirto, inaan Ilaahay u tadarucno oo Ilaahay aan barino oo aan weydiisanno inuu dhibaatada naga dulqaado. Shalay qubuuraha markii saddex walaalo ah la duugay oo dhintay, markii qubuuraha la tago waxaad arkaysaa hadda oo dareemaysaa qubuuro aad u tiro badan oo wada cusub oo aad dad hadda dhintay oo bishan Juulaay iyo Juun iyo Mey dhintay oo aad u tiro badan baad arkaysaa. Waa xasuusin innaga layna xasuusinaya geeridu meel ay noo jirtay inaanaan garanaynin. Calaamadda marka ciidda lagu xiray ee udxiyada lagu xiray ee taqwada Alla ah aan ku dadaallo. Qodobka kaloo raba inaan idin xasuusiyo waxaa weeye, maanta waxaan maraynaa wakhti magaaladan aan joogno iyo waddankan oo dhanba iyo adduunka oo dhanba dhallinyarada muslimka ah ee Soomaalida ah ay dhibaato haysato, dhibaato aad u badan oo ka bilaabata isdil, oo ka bilaabata gangs, group group inay yihiin, oo ka bilaabata in ay cunaan kiniiniyadan hadda overdose-ka ay u dhimanayaan iyo wax la midka ah. Maanta dhallinyaradeenna waxaan ku badbaadin karaa dhowr arrimood. Kow, innagu inaan midowno oon isku soo dhowaanno oo farqiga iyo furuuqda iyo kala qoqobka noo dhexeeya intaan zuulino oo walaaltinimadeenna iyo quluubteenna isu furo, inaan dhallinyaradeenna aan u fidinno gacan furan oo aan soo dhoweyno oo ayaga aan dhegaysanno oo ayaga aan wax u qabanno oo ayaga aan isku dayno inaan maanta wax ka bedelno. Haddaanaan maanta taas ku dadaalin oo intaan inagu midowno oon walaalowno aynaan dhallinyaradeenii gacanta qabanin, way baaba'ayaan. Dhibaato aad u weyn baa jirta: dil, maxaan ku dhahaa, dhimasho, maxaan ku dhahaa, cibaado xumo, jiro, dhibaatooyin badan baa dhallinyaradii haysta. Waxaana wax lagaga qaban karaa in communityguna midoobo, culimaduna midowdo, dadka waxgaradkuuna midoobo. Haddana markaas kadibna intaas keliya aan lagaga tegine, la isku dayo in juhdi iyo wakhti iyo dhaqaale la geliyo si dhallinyarada loo badbaadin lahaa. Qodobka ugu dambeeya oon ku soo khatimaya waxaa weeye, maadaama oon maanta aan faraxsannahay oo aan ciidaysanayno, waddankeennii duruufaa ka jiro oo dad baa daadad qaadeen.
Sida hadda aad maqlayseenoo ugu dambaysay Afgooye ka dhacday. Marka dadkaas aan caawina maanta, aan gacan u fidino dadka waddankii jira ee dhibaataysan, khaasatan adoo qaraabada maanta ka bilaabaya. Aan xiriirino oo aan wax u diro maanta ciidda, aan xasuusino oo ha dareemeen farxadda diinta ah. Midaana aan ku dadaala, insha Allahu tacala. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu kelimadeenna mideeyo. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu juhdigeenna noo barakeeyo. Ilaah waxaan ka baryayaa cibaadaadka inuu Ilaahay noo fududeeyo, taqwo inuu nagu arsuqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhimato inuu u naxariisto, inta jiran inuu Ilaahay caafiyo, inta dhunsan inuu Alla hanuuniyo, inta dhibaataysan dhibka inuu Ilaahay ka qaado, dagaalka iyo xuruubta ehliga Ilaahay inuu naga saaro, faqriga iyo dhibka iyo roob la'aanta siduu Ilaahay nooga saaray labadii sano ugu dambaysay, Ilaahay inuu noo daa'imiyo oo uu naga dulqaado dhibkaas oo roobka iyo barwaaqada Ilaahay noo daa'imiyo. Jazaakum Allah khayran wbaaraka Allah fiikum. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar. Wa sala allahuma cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.